العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nimcooyinkaa badan aynu tirin karayn bayna siiye mahad leh. Waxaan salaamayaa dhammaan dad ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan leh ee u horeeyaan waalidiinta carruurtan ku soo tabcay, especially khaas ahaan hooyooyinka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay carruurta inoo soo baxay ubaxaasi ay noqdaan qaar diintooda iyo dalkoodaba anfacaan ay Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Dhammaanna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta waxa weeye waxaan u ducaynaynaa aasaasihii jaamacadaha Golis, Siciid Axmed Xasan. Uu xanuunsan, Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay caafimaad siiyo. Ka xanuunsanayna Siciid waa nin xalaal cun u ahaa. Taariikhdiisa haddaad rogtaan, kee Sacuudiga ka shaqeeya oo ka shaqeeya bank ayuu iska risaangeleeyo. Baankan ribow bixiyaa, ribuu bixiyaa, ribo aawadeed shaqadii lacagta badan uga tegey. 2001-dii anigoo markaa xusbigan daryeelka iyo cadaaladda sida barnaamijkiisii baan Dubay kula kulmay. Waxaan ku yidhi xusbi baan, urur baan ku dhawaaqayaaye kaala ila soo gal. Wuxuu yidhi maya, anna waxaan wadaa jaamacad baan wadaa. Sidaasaan isku berber socno, isna tabliiqaa tacliintu wadaana, kaa siyaasaddaan waday yaan waday, waan isberber soconnay. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay in labadiiba aanaanu khasaare u keenin, dalkaanu faa'iido u keeno. Nin baa wuxuu igu yidhaahaa reer Somaliland balaayo aana dalka keeniba ma timaado igu yidhaahaa. Markaasaan maxaan keeno? Laba nin buu sheegaa, laba nin. Laakiin wuxuu iloobay inaan rag badan oo faa'iido keena oo ka yihiin meeyarkan maantaan martiga u nahay, meeyarka kale isna ah Gabiiley, Sacad Naasir Cali Shire, waxaasoo dhan oo qaar ka badan inaan keenay baanu taa ogeyne. Marka walaalayaal, horta dalku waa beer. Beerta qof kasta wuxuu ku rito ayuu kala bixiyaa, uu ka heliyaa. Walaalayaal, taa ogaada. Maanta nabad baynu haysanaa, alamni waaliimaan baa la yidhi. Waxaynu maanta jaamacadaha ku helay laba arrimood. Mid waa mida inagoo taladii dalkeena la soo noqonnay oo de wixii doonina ka samayno, halkan doonina ka abuurna wixii wanaagsanba, iyo nabadgelyo aynu haysanno ayaan labadaa ku helay. Labadaaba horta waa inaynu daaficnaa oon ilaalinaa labadaa, qarannimadeena iyo nabaddeena, nabadgelyadeena. Amni Ilaahay subxaana wa tacaala ogtihiin maanta adduunka nabadxumada ka jirta aad ogtihiin, innagana maanta aad arkaysa wanaaggeena waa inaad ilaalisaan. Walaalayaal, maanta waa ogtihiinoo Soomaaliya oon dowladi ka jirin, dowladi ka jirin, oo runtii afarta shuruudood ee state hoodka dowladnimada lagu micneeyey 1993-kii, afartii shuruudood midna aan buuxin, oy kow ka tahay inuu dalkaas leeyahay sharcigiisu ka shaqeeyo, xuduudo cayiman uu gacanta ku hayo, iyo dadweyne shacbi population aanu haynin, inaanu haynin effective ma garanaysaa dowlad tayo leh oo sharcigeeda dhulkaa ka socda. Waa ta saddexaad. Waa ta afraadaad oo inaanay noqoto dowlad mas'uulad qaadi karta oo heshiis geli karta oo capacity leh. Afartii midna ma leh. Marka waxay nagu waajiba dowlad iyo shacbi iyo aqoon-yahanba inaan adduunka aan tusno inaanu Xasan Sheekh dowlad heshiis gasha oo jirta aanu ka wakiil ahayn, oo xitaa magaaladiisa aanu 2 kilomitir aanu xukumin. Markaa heshiisada la gelaya aanay ahayn heshiisya dowladeede, heshiise Xasan Sheekh ku kooban iyo kooxdiisa musuqmaasuqa iyo lacagta lagu talaynaga galay in dalka lagu hormariyo cunaya ay ka mas'uul yihiin. Waa inaan taa xoogga saarnaa. Midnimadeena ha la ilaaliyo. Dadku wuxuu ku ogl yahay arrintaa imanka uu ninkii u hadlayey waalidiinta ee yidhi siyaasadda ka daaya, siyaasiyiintiina aynu isdurdurino.
Aynu wanaag ku tartamino ayay dadku u qaataan inaynu col nahay. Col ma nihin, waanu istusaaleynaynaa une taasay ku noolyihiin. Tiina imanka waa joojinaynaa ilaa iyo intaynu shisheeyaha horta iska celina, insha Allahu tacaala. Ee doorashadii noo noqonayso oon sharafteenii soo celinayno, aynu xuduudaheennii tegayno, ee walaaladeennii reer Laascaanoodna aynu dhamarka iska wada dhunkan doonno, insha Allahu tacaala. Intaa maanta waa la joojinayaa, laakiin waxaan sheekha leeyahay uun markay timaado xafladahaasi waxaad ka ilaalisaa siyaasadda, salaadiinta iyo cuqaasha ka ilaaliyo, siyaasiyiinta ha ka ilaalina, waa shaqadoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Ilaahay dalkeena dal khayrka ha ka yeelo. Ilaahay ummaddeena ummad isjecel ha ka yeelo. Ilaahay subxaana qaar wanaagga isfaro, xumaanta iska beeyaha Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dal loo soo haajiro laga haajiraha naga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.